الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصل الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa in sha Allahu biidni illaahi almawlaa inoo bilaabmi doona muxaadaraadkii iyo markaasi silsiladii Mujtamacu Rabbaani min khilaali suurati Alxujuraat, mawaadicdii markaasi ku saabsanaa suuraddaas, Suuratu Alxujuraat, iyo fawaa'idda iyo markaasi akhlaaqda iyo aadaabta laga istimbaaday ee suuradda lagala soo dhex baxay, amase suuraddu ay ku boorinayso addoommaha Ilaahay tabaaraka wa tacaala ee iimaanka markaasi leh. Suuraddu suurad cajiib badan weeye. Haddaan ku hormarno mawaadiicdeennu, qaabka aynu maaragtay wax uga odhan doonno ee ay ku saabsanaan doonaan mawaadiicdeenna iyo muxaadaraadkeennu, intaynaan u gelin markaasi suuradda iyo ahmiyaddeeda iyo waxay sababu nusuulkeeda iyo asbaabaheeda, haddaan ku hormarno inta mawaadiicdeennu markaa u qaybsamayso, mowduuca ugu horeeya ee aan ka warramaynaa, suuradduna ka warrantay, waa xuquuqu rasuul sala Allahu calayhi wasalam calaa ummatihi, xuquuqda Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, rasuulkii Alle inoo soo diray, uu ku leeyahay markaasi ummaddiisa muslimiinta iyo muslimaadkaba, xuquuqda Nebi Moxamed uu inagu leeyahay calayhi afdalu salaam wa atamu tasliim. Mowduuca labaad ama maaragtay arrinta labaad iyo jalsadeenna labaad waxay noqon doontaa ashaa'icaadka iyo wararka la faafiyo iyo in la iska hubiyo akhbaarta iyo cidda wararka keenaysa oo war walba aan la qaadin. Oo maanta arrintaas cid walba arrin looga baahan yahay ay tahay. Waana arrinta labaad ee suuraddu markay xuquuqdii Nebi Maxamed ka soo warrantay ay u gelayso suuraddu: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala qowlkiisa ayaa wuxuu noqonayaa jalsad iyo markaasi fadhi ka mida fadhiyadeennan. Waxaa ka mida markaasi arrimaha iyo muxaadaraadkeenna iyo mawaadicda aan gudageli doono alislaaxu bayna almu'miniin, hagaajinta iyo heshiisiinta mu'miniinta dhexdooda la heshiisiinayo, iyo aadaabta iyo kayfiyadda loo qabanayo arrintaa loo gelayo ee shareecadu markaasi inoo jidaysay.
线路输入。
Waxaa iyana ina tusinaysa isla suuradda gudaheeday ku iman doontaa: wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu bayna akhawaykum.
线路
Wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, aayaddaas ayaa ka warramaysa markaasi, iyo ta ku xigta inama almu'minuuna ikhwatun.
线路输入。
Waxaa ka mida markaasi mawaadiicdeenna iyo arrimahan gudageli doono ukhuwatu lislaamiya, ukhuwada islaamka iyo xuquuqda markaa ka dhexaysa walaaltinimada islaamka iyo dadka walaala ah. Waxaa ka mida markaasi mawaadiicdeenna oo suuraddu ka warrami doontaa, inoogu iman doona assukhriyatu walistihzaa'u bilmuslimiin, jees-jeeska iyo ku dheeldheelista iyo xaqiraadda iyo quursiga dadka muslimiinta ah la quursado, dhibaatada ay leedahay.
线线路输入。
Oo iyana isla suuradda ku iman doonta Biqowlihi tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskar qowmu min qowmin casaa an yakunuu khayran minhum walaa nisaa'un min nisaa'in casaa an yakuna khayran minhunna walaa talmizuu anfusakum walaa tanaabasuu bilalqaabi bi'sa lismu lfusuuqu bacda aliimaan waman lam yatub faulaa'ika hum aldaalimuun. Waxay ay ka warrami doonaa mawaadiicdeenna suu'u danni wa atharihi cala alfardi waalmujtamac, malaha xun iyo tuhmada xun iyo kala shakiga dadka muslimiinta ay kala shakiyaan iyo dhibaatada uu markaasi leeyahay, diinteenna waxay ka tidhi. Atajasus waalghiibatu wa athariha cala alfardi waalmujtamac yidhaahdo ama basaasidda iyo isbasaasidda iyo xanta iyo dhibaatada ay ku hayso markaas iyo dhibta ay leedahay qofka bani aadamkaa, shaksiga iyo bulshadaba. Waxaana isku aayad baa ka warramaysa arrintaas, malaha xun iyo markaasi jariimada weyn ee ah basaasidda iyo dhegadhegaynta muslimiinta wararkooda la dabagalo ee la qaadqaado iyo xanta muslimiinta la xanto. Intaba Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu kaga warramayaa: yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kasiira min aldann ina bacda aldanni ismun walaa tajasasuu walaa yaktab bacdukum bacda ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh. Aayaddaas ayaa Rabbi tabaaraka wa tacaala ay inoogu iman doontaa fii suurati Alxujuraat. Waxaa ku xigi doona mowduuca markaasi sagaalaad, alqabaliyatu wa athariha cala alfardi waalmujtamac, shayga qabyaaladda la yidhaaho iyo raadadka xunxun ee ay ku reebayse ku yeelato shaqsiga iyo qofka markaa cudurkaasi naafeeyey iyo mujtamaca iyo bulshada markaasi uu la nool yahay iyo bulshada markaa cudurkaasi ku dhaco, sida waqtigan maanta ay dadku u badan yihiin. Mowduuca 10aad wuxuu noqon doonaa markaasi attaqwa Allah, taqwada iyo Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo faa'iidooyinka iyo nicamka ku duugan iyo ahmiyadda ay markaasi leedahay, oo suuraddu in badan aayaadkeedu wattaqu llaha baad ku arki doontaan, oo ay maaragtay in badan suuraddu ka warrami doontaa. Sidaa daraaddeed ayaan markaasi ugu dambaysiin doonaa taqwada. Waxaa suuraddu ka warramaysaa iimaanka iyo ahmiyadda uu markaasi leeyahay iyo mu'miniinta waxaa lagu garto. Laakiin mawaadiicdaasoo dhan biidni illaahi tacaala waxaan samayn doonaa, hadday labalaba isu keen qabato, laba mawduucba hadday isqaadan karaan, yoom baan ka dhigi doonaa si wakhtigu markaasi inoogu koobnaado, maalmuhu inoogu soo koobmaan khamiisaha soo socda insha Allahu biidni illaahi almawla. Mowduuca ugu horeeya, walaalayaale, aan ka warrami doono waxa uu noqonayaa markaasi shayga la yidhaahdo xuquuqu rasuul calaa ummatihi sala Allahu calayhi wasalam, xuquuqu rasuuli sala Allahu calayhi wasalam calaa ummatihi, xuquuqda Nebi Maxamed uu ku leeyahay rasuulku ummaddiisa. Kow, xuquuqdaasi maxay tahay? Kow, awalan, aliimaanu asaadiqu bihi sala Allahu calayhi wasalama wa tasdiiquhu fima aataa bihi. Nebi Maxamed in la rumeeyo iimaan dhab ah iyo in la rumeeyo wax kastoo uu Nebi Maxamed la yimi calayhi salaatu wasalaam. Qaala tacaala, Ilaahay baa wuxuu leeyahy: faaaminuu billahi warasuulihi wannuuri aladii anzalna wallahu bima tacmaluuna khabiir. Rabbi baa wuxuu leeyahay fii suurati Taqaabun: faaaminuu billahi warasuulih, Alle iyo rasuulkiisa rumeeya, iyo wannuuri aladii anzalnaa, nuurkii aan soo dejinnay, waa Qur'aanka Kariimka, kitaabkan nuurkaa Ilaahay inoo soo dejiyey. Wallaahu bimaa tacmaluuna khabiir, waxaad samaynaysaanna Alle xoggaal buu u yahay, waa ka aan waxba ka qarsoonayn. Alle mar kale wuxuu leeyahy: faaaminuu billahi warasuulihi warasuulihi annabiyi alummiyi aladii yu'minu billahi wa kalimaatihi wattabicuuhu lacallakum tahtaduun.
Rabbi subxaanahu wa tacaala aayaddaana sidoo kale wuxuu inagu amrayaa inaan Ilaahay iyo rasuulkiisa rumayno, nebigaa markaasi ummiga ah inaan rumayno. Haddaan rumayno oo raacnana aan hanuunayno, oo asbaabta hanuunka iyo hidaayadu ay ka mid tahay, amase dariiqa koowaad ee hanuunka iyo hidaayadu in Nebi Maxamed la raaco calayhi salaatu wasalaam. Waxaa Ilaahay yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha wa aaminuu birasuulihi yu'tikum kiflayni min raxmatihi wayajcal lakum nuuran tamshuuna bihi wayagfir lakum wallahu gafuurun raxiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ka warramaya mu'miniintu Ilaahay la hadlaya subxaanahu wa tacaala, rag iyo dumarba. Ilaahay wuxuu leeyahy kuwa allihii mu'miniinta ah ee ahlu xaqa Ilaahay rumeeyado, Ilaahay ka baqa, rasuulkiisana rumeeya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa laba gooroba ama laba dheefood oo naxariista Allah helaysaan, dembigiinna Ilaahay dhaafaya, hanuun iyo nuurna waa ku dul soconaysaan, Ilaahay dembigiinana uu dhaafaya, waayo wallaahu gafuurun raxiim, Ilaahay waa ka dhaafidda badan ee naxariista badan. Mar kale Ilaahay wuxuu leeyahy: waman lam yu'min billaahi wa rasuulihi fa inna actadnaa lilkaafiriina saciira. Cidda aan rumayn Alle iyo rasuulkiisa, Rabbi wuxuu u diyaariyey kaafiriinta xadgudubtay naarta saciiru Ilaahay u diyaariyey subxaana wa tacaala, naar ololaysa. Nebi Maxamed wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaaha ila allahu wa yu'minuu bi wa bima ji'tu bih. Wuxuu Nebi Maxamed leeyahy calayhi salaatu wasalaam, xadiiska fii saxiixi Muslim, waxaa lay amray dadka inaan la dagaalamo ilaa iyo goorma? Xataa yashhaduu an laa ilaaha ila allah, ilaa ay dadku ka qirayaan oo ka marakacayaan inaan Ilaahay mooye alla kaloo xaq lagu caabudo cibaado gar u yeeshay uusan jirin, dabadeetana anigana ay rumaynayaan, aniga iyo wixii aan la imid ee waxyii Ilaahay xaggiisa looga soo dhiibay ah, fariintii Ilaahay tabaaraka wa tacaala, risaaladii Rabbi Ilaahay u soo dhiibay, ilaa ay ka rumaynayaan inaan la dagaalamaa lay amray buu leeyay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waliimaanu bihi sala allahu calayhi wasalama huwa tasdiiqu binubuwata. Iimaanka Nebi Maxamed iyo rumaynta la rumaynaya waa in la rumeeyo nebinimadiisa, inuu Nebi Maxamed nebi yahay Ilaahay u waxyooday subxaana, wa ana Allaha arsalahu liljinni waalins, in la rumeeyo inuu Ilaahay soo diray insi iyo jinba, Nebi Maxamed Ilaahay u soo diray oo uu ergigii Ilaahay iyo rasuulka Ilaahay yahay. Wa tasdiiqu fii jamiici maa jaa bih, in la rumeeyo wax kastoo Nebi Maxamed la yimi calayhi salaatu wasalaam wa qaalahu, oo uu yidhi nebigu. Wa mudaabiqatu tasdiiqu lqalbi bidalika shahaadatu lisaan, in arrintaa markaa lagu dhaqmo, camalkii lala yimaado oo rumaynta la rumeeyey carabkiina lagaga dhawaaqay, camalkii jawaarixdana lagu daro, oo Nebi Maxamed wuxuu la yimi la fuliyo oo lagu dhaqmo, la dhaqangeliyo. Taas ayaa markaasi ah rumaynta Nebi Maxamed la rumaynayay iyo markaasi tasdiiqintu. Waxaa ka mid a xuquuqda nebigu ummaddiisa uu ku leeyahay wujuubu daacatihi sala allahu calayhi wasalam walxadaru min macsiyatih, inay waajib inagu tahay addeecista nebiga calayhi salaatu wasalaam, inaan addeecno, yeello taladiisa iyo amarkiisa aan yeello, inaan ka digtoonaano Nebi Maxamed inaan caasino, gacan bidaxayno, warkiisu inala yaraado, sunnadiisa aan garab marno. Ilaahay baa wuxuu leeya: yaa ayuha aladiina aamanuu adiicuu Allaha warasuulahu walaa tawallow canhu wa antum tasmacuun. Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay mu'miniine: yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu Allaha, Ilaahay adeeca, warasuula, rasuulkiisana adeeca. Ha jeesanina uu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, ha ka jeesanina Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wal xaalla ha ka jeesanina antum tasmacuun, idinkoo maqlay warkii Nebi Maxamed aa maqlaysaan, ha xaqirina, ha yaraysanina, ha quursanina, yuu idin cuntami waayin, yuu idin mari waayin, ha ka jeesanina. Ilaahay tabaaraka wa tacaala mar kale wuxuu leeyahay: wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wuxuu Nebi Maxamed idin siiyo qaata, wuxuu idinka reebana ka taga. Wuxuu idinla yimi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Mar kale Ilaahay wuxuu leeyahy: "Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim." Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana, ha ka digtoonaadaan oo ha iska jiraan kuwa khilaafaya, gacan bidaxaynaya, garab maraya Nebi Maxamed amarkiisa calayhi salaatu wasalaam, inay ku dhacdo oo asiibto fitno, diintooda ay ka fidnoobaan oo balaayo ku dhacdo, inxiraaf ama cadaab darani markaasi uu asiibo, cadaab oo xanuunjiya. Ilaahay tabaaraka wa tacaala mar kale wuxuu leeyahy: "Waman yudic Allaha warasuulahu yudkhilhu jannaatin tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha wadalika alfawzu alcadiim. Waman yacsi Allaha warasuulahu wayatacadda xuduudah yudkhilhu naaran khaalidan fiiha walahu cadaabun muhiin." Nebi Maxamed, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay, cidda Alliya rasuulkiisa adeecda, Ilaahay wuxuu gelin doonaa jannooyin ay markaasi qulqulayaan oo durdurayaan hoostooda webiyaal.